Asalaamu calaykum saaxiibayaal, news update-keena maanta waxaa ka mid ah dagaalkii xiisaha lahaa ee sida weynaa ee loo sugayey oo u dhexeeyay Bilaal Maxamed iyo JDM oo kusoo dhammaaday si la yaab leh. Misena waxaa saacadihii u dambeey la sheegaya inuu zaa'id u qarxay dagaalka, lacago badanna laga sameeyey. Balse dadka inta badan waxay diiradda ku hayaan mustaqbalka horyaalka miisaanka fudud ee waqti xaadirkan Islam u hayo. Su-aasha weyn ee la isweydiinaya ayaana ah suurtagalnimada ah Islam Makhachev iyo Ilia Topuria inay dagaalamaan ma dhaboobi doontaa?
Respect you as a person, as a professional. I'm just fighting for my dreams.
Dabcan waxaa jirtay falcelino waali ah oo kasoo baxayso dagaalyahanada iyo taageerayaasha iyo dadka aadka u xiiseeya UFC da wixii shalay ka dhacay xedhada dagaal.
Wow, he's gonna make me have a heart attack.
Makhachev next, right? In Perth?
Intaa waxay noo dheer, waxaa jira dhowr daqiiqadood oo muhiim ah oo laga yaabo inaad idinku xataa aadan dareemin, balse muuqaalka dhexdiisa aan si fiican uga faalloon doono.
For Belal, my heart goes out to him.
Marka yaan waxba waqti kaa lumin, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si muuqaalkan xiisaha badan aad wax badan uga fahantid. Muuqaalkana like saar, sina share garee, dhan comment waxa fikirkaaga ula wadaag. Bilaal Maxamed hadda waxa uu helayaa ixtiraamkii muddadaas uu raadinayay. Waayo badan ninkan waxaa lagu xamin jiray in dagaaladiisa ay mid iska caajis ah, taageero badan iyo saameyn badan aan ku lahayn UFC da. Laakiin shalay wixii ka dambeeyey, ninkan Bilaal Maxamed hadaladii laga sheegayay oo ahaa inuu caajis badan yahay, dagaaladiisana aysan waxba ahayn, in maantadan la isku bedelaysa ninkan ammaan iyo bogaadin lagala duldhacayo. Laakiin shalay ma ahayn waqtigiisii, ayadoo weliba qof kasta oo UFC da taageero oo ninkan ay aad iyo aad uga soo horjeedeen. Xitaa nidaamka oo dhan waxa uu kasoo horjeeday qaab dagaalankiisa. Xitaa qaar ka mid ah saaxiibadiis oo aad u malaynaysa inay jeclaayeen inuu guuldaraysto ayayna ku ducaysanayeen, waxaana kow ka ahaa Islam Makhachev sida la sheegayay. Saaxiibadiisa ugu dhowna waxay inta badan ninkan ugu duceynayeen inuu guuldaraysto, sababta Islam Makhachev ayay u rajeynayeen inay riyadiis u rumowdo si Bilaal booska uga baxo, halkaasina ugu tartamo horyaal labaad. Dadka keliya ee dhab ahaanta marka la saadaaliyey dhab ahaanta ninkan u taageeraya waxay ahaayeen taageerayaasha Ilia Topuria. Kuwaasna iyagu kama ahayn Bilaal jecel yihiin ee waxay rabeen in Islam Makhachev iyo Ilia Topuria dagaalkooda arkaan. Dagaalka sida caadiga wuxuu ahaa close fight, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaana lagu kala badiyey. Bilaal Maxamedna ballantiisii si dhaba ooga soo baxay in JDM wrestling aan waqti isaga lumin doonin. Markay isugu soo galeen xidhiga dagaalna waxay u dagaalameen si hoog iyo baa, iyagoon waxba isku reeban. Inkastoo Bilaal Maxamed taagtikadiisii intuu ka tegey uu ugu tegay JDM taagtikadiisii, haddii uu isku dhaf ka dhigi lahaa oo wrestling uu ninkan la geli lahaa wareeg kasta, halka uu ninkan tacticadiisana la ciyaarayo, wax badan bay u tari lahayd. Laakiin ninkan isaga ayaa isku ciyaaray. Wax muran oo ilaa hadda kasoo yeeraya labada dhinacna ma jiro. Dhammaan saddexdii garsoore ee raggan xukumayana waxay si dhaba ugu calayma saareen oo guushana u rideen dhankiisa Jack Della Maddalena. Bilaal wuu dadaalay, dadaal inta qof biniaadan uu samayn kara ayuu sameeyey, balse qadar Rabbi ayaa qabsatay. Waa ku qabsatay qadar Rabbidii caadiga ahayd. Jack Della Maddalena isaga naftirkiisa ninkan JDM dadaalkaas uu Bilaal la yimi ka badan ayuu isna la yimi, wuxuuna muujiyey isagana qalbi adeeg. Saa darteed waa sababta uga badiyaba ninkan ah Bilaal.
Become lovers.
Yeah, brother. Good stuff, bro.
Tanna waa mid fursad u ah Ilia Topuria, sababtoo haddii runta aanu sheegno wuxuu fursad fiican u leeyahay inuu ka badiyo Charles Oliveira marka lala barbardhigo Islam Makhachev. Haddii Islam uu kula dagaalami lahaa miisaanka fudud, waxaa lays oran lahaa 50-50, laakiin Charles Oliveira cid walba way aaminsan tahay inuu ka badin karo. Dana White ixsaankii ugu weynaa ayuu u sameeyey Islam Makhachev. Sidii press conference uu ka dhahay, Islam dagaalkiisa wuxuu ku xidhan yahay labada nin cidda badis, Bilaal iyo JDM. Haddeerna waan aragnaa Islam Makhachev inuu heli doono fursadiisa ah riyada. Haddeerna waanu aragnaa Islam Makhachev inuu u heli doono fursad uu ku rumeeyo riyadiisa ah inuu noqdo mid ku guuleysto horyaal labaad, laba miisaanna ka taliyo oo taliskooda gacanta ku hayo. Haddii uu taas sameyn waayana, waa hubaal inuu dagaalo geli doono Ilia Topuria. Wax walbana haddeer waxaanu aragnaa inay si saxa u socdaan. Xitaa Islam Makhachev iyo Xabiib iyo dhammaantooda waxay doonayeen in uu Bilaal guuldaraysto haddii runta la sheego, iyagoo iska dhigaya ninkan inay xaggiisa u jaranjeelaan, laakiin haddana waxaa la dareemayay inay ku faraxsan yihiin. Balse waxaanu ognahay riyadan ah inuu Islam Makhachev rumaysto UFC da maaha mid ay ka xumaanaysa arrinkaas, laakiin mar kale taas waxay dib u dhigaysaa qeybta welterweightka, sababtoo ah rag ay ka mid yihiin Shavkat Rakhmonov iyo Shane Brady iyo Ian Garry iyo dhammaantoodaba waxay sugayeen fursadan. Hadduu laakiin Islam xaggan usoo tallaabsado, riyadooda halkaa ayay ku burburaysaa, dib ayayna u dhacayaan. Inkastoo jahwareerka uu ka jiro dagaalka weyn ee u dhexeyn lahaa Islam Makhachev iyo Ilia Topuria, suurtagalnimada in dagaalkaasi xitaa uu dhaco dad badan ayaa kasoo falceliyay, uu ka mid yahay Ariel Helwani.
I'm not putting it past the UFC that they don't some way somehow figure out Doing Ilia versus Islam. I know.
Ugu dambaynaysana ninka Islam Makhachev dhacdadii shalay dhacday uu kasoo falceliyey, wuxuuna bartiisa kusoo qoray: "Waqtigii aan laba horyaal hogaamin lahaa ayaa la gaadhay." Wuxuu sidoo kale jawaab u diray hadalkii uu JDM dhahay. JDM ayaa hore u yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan u aaro Alexander Volkanovski," laakiin Islam wuxuu u dhahay: "Adigu de Alexander Volkanovski ma tihid, booskiisana ma buuxin kartid." Rag uu ka mid yahay John Barkley waxa uu dhaleeceeyey Islam Makhachev. Wuxuu taagan yahay: "Waa waali inaad ku ducaystid burburka walaalka." Sida la sheegay, haa, sida xanta ahba, ninkii Islam ahaa wuxuu ku ducaysanaya inuu Bilaal boos ka baxo. Bilaal Maxamed isna uu kasoo falceliyey guuldaradii shalay gaadhay, wuxuuna taagan yahay: "Alla ayaa mahad iska leh, wax walbana waad ku maxsantihiin taageerayaashayda. Hore ayaan jabka noocan usoo maray, balse waa kasoo kaban doonaa." Ninkan nin isdhiiba maaha. Dana White isna waxa uu soo dhigay sawir muujinayo dhaawacyada Bilaal Maxamed soo gaaray dagaalkaas kadib, sanka inuu ka jabay. Wuxuuna kusoo qoray qoraalkana inuu ninkan sanka ka jabay, lafta ilkaha hoose isku haysa inuu ninkan ka jabay, bishintiisana inay dilaacday. Waxaasoo argagax ah ayuu haddaba dhanka Twitterka soo dhigay, laakiin waxaanu aragnaa Dana White inuu ku faraxsan yahay dagaalkaas si habsamile inuu u iibsamay. Shavkat Rakhmonovna wuxuu fariin hawada usoo mariyay ninkii ahaa JDM oo hadda horyaalka welterweight ku guuleystay, wuxuuna leeyahay: "Hambalyo, waxaad muujisay dagaal weyn kadib dhaawacyo badan iyo waqti dheer aad gashay. Haddaba waxaan ku rajaynayaa inaad sunka ku raaxaysan doonto, laakiin ogow anigu inaan caqabad kugu ahay miisaankana aad hadda ku faanaysid, sunkiisana inaan anigu kaa qaadi doono, waqtigeygan uu imaan doonaa." Dhan kale isna JDM waxa uu la hadlay ninkii ahaa Dana White dagaal kadib.
Let's go. Cheers, Dana. Thanks, Hunter. I'm talking to guys.
Waxaa kaloo la weydiiyey shalayto post-fight interviewgii inay isla hadleen isaga iyo Dana White, waxuuna sheegay wax walba ay ninkaa ku wada hadleen.
I spoke to Dana on the phone after the fight.
And what did he say?
He was happy. He was happy. I think. I mean, happy for me, not happy for that Belal lost or anything. Just happy.
Ayada ninkii ahaa Ian Garry isaga naftirkiisa wuxuu ka hadlay Islam Makhachev inuu usoo gudbayo miisaanka welterweightka. Haddii ay taas dhacdaan, wuxuu taagan yahay ninkan.
Rumor is Islam Makhachev is moving up to 170, and if he does, then all of us welterweights have to take a step back and give the man the respect he deserves.
Dhan kale iyadana muuqaal ayaa la wareejinaya oo ah Jon Jones iyo Nate Diaz oo aad uga faalloonaya awoodda Islam Makhachev. Waxaanu aragnay ninkii ahaa Jon Jones oo u qirayo awoodda Islam Makhachev uu leeyahay, laakiin qaab sarbeeb baa wuxuu taagan yahay waa nin yar oo laakiin wuu awood badan yahay.
About with Islam, he's saying that he's a little new in the sport still.
Yeah, he's got a lot of work to do before.
But he has a big future. You got a big future.
Ayada ninkii Alexander Volkanovski wuxuu usoo hambaleeyey JDM maadaama ay hal dal kasoo wada jeedaan. Wuxuu taagan yahay inaan laba suun hal dal aan ku wada haysano waa farxad bay inoo tahay.
Madella, well done, my man. That's an incredible victory, massive win against a tough, well-rounded opponent in Belal.
Tababaraha Islam Makhachev ee Javier Mendes isna wuxuu ka hadlay guuldarada Bilaal Maxamed, wuxuuna sheegay Bilaal Maxamed inuu isaga isu lahaa guuldarada, sababtoo ah qofna awoodiisa lagulama dagaalamo, qofna wuxuu ku fiican yahay lagulama dagaalamo. Tusaale kale, markaa kubad ciyaaraysid, haddii kooxdan ay weerar ku fiican tahay, adna weerar looma orday, waa inaad difaac si fiican aad u taqaanid. Saa darteed Bilaal wuxuu ku fiicnaa wrestlingka, ninkan JDM na wuxuu ku fiicnaa strikingka. Dhibaatada hadda uu ku jiro Bilaalna isaga ayaa isu horseedo, waxay ahayd inuu tacticadiisa adeegsado. Bini aadan goorma uu qancaya? Weliga Allah waxaa doonta sameey. Ilaa hadda dad baa jiro oo Bilaal caynayo isagoo waxa aragti u sameeyey. Ilaa halka haddaa ila soo gaaray daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan markan ku xasuusiyo kanaalkeeni labaad ee Cumar Mukhtaar. Muuqaalkan hadda ayaanka noloshaan soo dhigay, laakiin waxaa jira dad badan oo weli aan ogeyn kanaalka cusub inaan u wareejinay UFC da iyo boxingki wixii la midka, wixii sports news inaan halkaas u wareejinay. Balse muuqaalkan maanta idinku baa idinku xasuusinaya. Marmar waa kusoo xadi doonaa hayaanka nolosha waxyaabaha newska sportska ah, laakiin sida saxda ah halkaas ayaan u wareejinay. Ogaada, kanaalkaas soo subscribe garayso, soo rukumo, gambaleelkan usoo furo. Wixii fikirkaaga ahna haddeer dhan commentiga la wadaag. Tan intayn muuqaalka qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa bye bye.